Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan inaan idin wadaago maanta bishaaradan iyo farxaddan. Waxay tahay 3 maalmood un ayaa kasoo wareegatay markii Burco la suray baroon ayadoo laga dhigay astaan. Baroontii maanta waxaan idinku bishaaraynaa sida laleeyahay akhbaaraadka intooda kala duwan ay soo gaarayaan. Dabcan walaalaha reer Burco ayaa nala wadaagi doona xaqiiqda warkan in bahashii laga dejiyey. Sawirkan aad arkaysaan waa ayadoo laga sii dejinayo, ayadoo laga dejinaa. Kolley sawirka xiga waa kana, nacam, ayaad ku arkaysaan arrintan. Run ahaantii haddii sax ay tahay, waxaan idhi mar kale walaalaha reer Burco ayaa nala wadaagi doona xaqiiqda arrintan. Weliba waxaan insha Allahu tacala rajaynaya sawiro dheeri ah bal inaad noo soo dirtaan meeshan oo yacni baroontaa laga dejiyey. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynayaa sidaas oo kale in mas-uuliyiinta ay saari doonaan meesha laga dejiyay baroontaasi, yani wax wanaagsan, indhaha u roon, maskaxda u roon, kobcinaysa caqliga qofka. Maxaa yeelay arrintan maalintii sidaa loo surayay waa taan aad iyo aad uga dhidhinay, aad uga dignay, bal aan dhahnay waa nasiib daradii 2025-ka. Maxaa yeelay halis weeyaan ummad in loo suro meel walba macnaha wax un xusuusinaya dhiig, dil, dhac, balaayo, xumaan. Ogowna negatifeka badan indhahaada ay arkaan, sidaasoo kale ay dhagahda maqlaan oo aad ku dhex nooshahay, adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof aan hore u socon karin, taagan meel yacni wada jahanamo iyo jaxiimo ay ku hareeraysan yihiin. Qof noocaas oo kale ah sida u noolaadaa, sidee u fikrad fiican u keenaa, sidee uu hore uga socon karayaa? Maxaa yeelay wuxuu arka waa cun xumaan, wuxuu maqlo un waa xumaan. Waxaana tusaale kugu filan meelaha dagaalada ay ka dhacaan, dhiigga uu ku daato, iyo sidaasoo kale meelaha iyo wadamada fakriga iyo masuq maasuqa iyo balaayada iyo ay ka jiraan. Yacnihi waxaa lagu tilmaamaa dadkooda, yani dadka wadamadaasi ku nool, inay yihiin dadka ugu yar ee adduunka marka laga eego xagga maskaxda kobcitaankeeda, inay yihiin dadka ugu hooseeya caalamka. Waa dad yacni 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano yacni ku dhashay ilaa ay ku gaboobeen ku jira dhibaato un, ku jira un fakri, ku jira un yacni wasakh iyo wixii lamidka ah. Mathalan maxaa keenaya hadda haddii aan yani tusaale kale ka dhigna, yacnihi in meeshan mathalan waa magaalo, magaaladan waxay leedahay maamul, maamulkeeda lagama yaabo inuu wasakhda mathalan, waa tusaale, yani waxyaalaha ugu fudud weeyaan, inuu wasakhda ka qaado meeshaasi lagama yaabo. Wasakhdii la iska dhex degan yahay, la iska dhex socdaa, suuqii waxaad arkaysaa biyo wasakh, maxay yani waa normal, dadka waxay u arkaan wax iska caadi ah. Maxaa qofkan wuxuu la qabsaday arrintan, wuxuu u arkaa caadi. Marka dadka dibadaha mathalan ay kasoo laabtaan, ay wadankii iyo meelaha qaarkiisa ay tagaan, soo ma arkin ay dhahaan "Waa maxay wasakdan?" oo iska dhigaayo macnaha yani wax kale. Ogow qaarkood daacad ay ka tahay, qaarkood ha iska dhigdhigaan oo kadaray ha ahaato waxooda, laakiin nacam qaar badan oo kamid ah daacaday ka tahayoo hadda qof meeshan mathalan, waa tusaale hadda aan maraayo oo kale, ku noolaaday bil, 2 bil, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, oo shantii sano uu intuu soo laabtay arkay meel dhiiqa iyo wasaq iyo wixii lamidka ah, yani sidee kula tahay? Macnaa soo u arkayaa sidaasoo kale dadkaasi muxuu ka arkayaa ama muxuu ka aaminayaa? Sababtaasaa keenaysa marka qaarkiisa markay maalan dadka caddaanka ah wadamadeena ay yimaadaan, waxay sawirayaan waa maxay? Meelaha xunxun, wasaqda kada. Yani waxay la yaaban yihiin oo ay qaadan la yihiin dadkan waxaan macnaha caqligooda ma keenayo miya inay iska tirtiraan oo iska nadiifiyaan oo iska xaaqaan oo iyo wixii la midka ah. Macnaha waaba isweydiinayaan. Yani qaar maalan ee kasoo laabta oo mararka qaarkiisa ay weliba khubaradooda khaasatan iyo kuwa mucalimiinta ahee Afrika taga iyo kuwa gargaarka u taga oo kale, iyo markay soo laabtaan hadallada ay social media ka jeediyaan waad yaabaysaa. Yani qof aanan garanayn, war meel wasakhaad dhex degan tahay, meel wasakhaad dhex jiiftaa, meel wasakhaad yani ku dhex nooshahay, ku dhex socotaa, ku dhex ganacsataa, iska hagaaji. Qofka noocaas oo kale caafimaadkiisa ka waran? Qofka noocaas oo kale caqligiisa ka waran? Waxaan lagu tilmaamay dabcan carruurta yaryar maalan way isku kaadshaan, way isku saxroodaan, marka waalidkaa ka dhaqa dhinac walba, nadiifiya, ayagan awood uma lahan. Ka waran marka magaalo dhan ummad ay ku nool yihiin, kooda yar iyo kooda weyn, culimadooda iyo caamadooda, dhammaantooda dhiiqa iyo balaaye iyo wasakh iyo dhex degan, haddana ay choice normal caadi wax weyn aan lahayn. Gurigaada, qolkaada macquul ma yahay inuu sidaa noqdo? Ma isu ogolaanaysaa guri noocaas oo kale wasakh ah yani inaad ku noolaato? Haddaa isu ogolaato, adna noloshaad ka dhacsanta dabcan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa magaalooyinka maamulada leh iyo maamulada inay normal u arkaan, dadkan inay normal arrintaa u arkaan. Sidaa darteed haddaan usoo laabto arrintii ahayd kobaca maskaxda, maskaxda waxaa kobciya wax walbo wanaagsan, wax walbo positive ah, wax walbo hor u socod ah. Cagsigeedana waxaa maskaxda la hara Oo kobcitaanka u diida wax walboo xumaan oo negative ah, wax walboo wasakh ah, wax walboo balaayo ah, dagaal ah, dhiig ah iyo wax alla wixii ku saabsan ee xusuusinaya macnaha dhibaato, sida baroonta hadda la yidhi macnaha waa laga dejiyey. Taasoo kale yani waxay la haraysaa jiilka dhallinyaraday la haraysaa. Mathalan caruuraa ciidaysa, Ilaah baan kugu dhaarsha, ka waran caruurteenoo ciidaysa, faraxsan, labisan, aan u dhiibno waxa keliya ee aan u aragno wanaagga iyo baashaalka iyo farxadda, qoryo inaan u dhiibno dhararara ararara ay leeyihiin, macnaha ay carruurtii jidadka la wareegayaan. Macnaha ma jiro wax kaloo intaa ka baxsan, ma jiro wax kaloo intaa ka weyn oo aan ku fakarayno. Waalidka waxaa sameynaya usoo gadaya, maxaa yeele maskaxdiisa waxaasa ku jira. Ayib, ma laga yaabaa marka in adduun wanaagsan aan ku noolaano? Ma laga yaabaa marka nolosheen inay hore u socoto inta aan macnaha shalay noolnahay? Waxaa lagu leeyahay dabaabadaasi meesha waxaa loo saaray cuqdad kada, macnaha dagaal dhacay oo la laayay iyo kada iyo wixii lamidka. War taariikhda in la barto, in la isu daraaseeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin xumaanta, miseriga, dhibaatada, dhiigga in astaan laga dhigo oo ummadda halkaa loo saaro, hadda ogowna ummadda xataa at least haddii loo saaro waxba ma ahaateen oo wax ka wanaagsan ay aragto, wax ka wanaagsan iyo taalooyin kale iyo qurux kale iyo nadaafad iyo ma arkayaan ummadda. Wax ugu weyn ama meeshii ugu quruxda badneed waxaa looga dhigaya xumaantan. Siday ahaataba maamulka arrintan hadduu sameeyey ee ay run tahay, xaqiiqatan waan ugu bishaaraynayna, waan ugu hambalyeynayna, waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin inaad bulshadiinna maskaxdooda iyo caqligooda iyo indhahooda iyo dhegahooda aad ka ilaaliseen waxyaalaha xunxun. Allah idin barakeeyo. Waan idinka filaynay run ahaantii markii hadalkii ugu horreeyay aan kasoo jeedin arrintan. Nacam, waxaan idhi mas-uuliyiinta hadday hadalladeenan maqlaan, waan filaynaa inay un ku laaban doonaan macnaha caqligooda. Maxaa yeelay macquul ma ahan qof un Ilaahay caqli yar siiyey in waxyaalaha noocaas oo kale astaan uu ka dhigo iyo wixii lamidka ah. Tiina waad samayseen, ma ahna inaad darteena u samayseen, adinkaa dartiina u sameeyey. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Meeshaasi wax qurux badan, caqliga kobciya, ummaddaasi hore u socodsiiya, ha loo suro. Sidaasoo kale keliyaan lagu fakarin, fadlan yaan lagu fakarin oo lagu mashquulin halkaa taalaha laga dhisay, halkaa taalaha laga dhisay. Laa, dadka nadaafadda, tacliinta, waxbarashada, caafimaadka siday u heli lahayeen ku dadaala inta aad macnaha jagadan haysaan. Maxaa yeelay Ilaahay baan idin weydiin doonaa, waana mas-uuliyiin aad ka tihiin, aakhirana waa laidin soo taagi doonaa jagadaas aad qabataan ama aad haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada.
Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah, haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.